Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex oo qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani aanu wax ogolaansho ah u haysan inaan mudaharaado ku qabto gobolka Maroodijeex. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex isu soo bax uu ku baaqay xisbiga Waddani maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2019-ka. Horta marka ugu horeysa waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo 12 sannadood in ka badan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka, oo iyadoo aanu wax ogolaanshaa ka haysanin hay-adaha ku shaqada leh runtii uu ku baaqo isu soo bax. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Xisbiga Waddanina waxaanu haynaa ixtiraam, waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay. Laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan waa inay ogolaansho ka dalbaan hay-adaha ku shaqada leh. Dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay, dowladda ka mas-uula amniga ummadda. Runtii inuu ku dhawaaqo isu soo baxyo waa nasiib darro. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada sharci hay-adda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guddoomiye, arrintaa waxaa kuu dhaantay adigoo bulshada usoo bandhiga higsigaaga iyo himilada xisbigaaga oo aad bulshada ka iibiso runtii waxa aad higsanayso, oo runtii aad kaga soo kabato guuldarrooyinkii runtii xisbigaaga kala kulmay doorashooyinkii madaxtooyada. Xisbiyada qaranku runtii waa dhammaantood ixtiraam baan u haynaa. Annagu markaanu nahay maamulka gobolka inaanu la shaqayno xisbiyada oo dhammaantood aanu soo dhaweyno, ummadda dhex baanu nahay, laakiin ciddii ku xadgudubta shuruucda dalka iyo qawaaniinta waxaanu leenahay ka joogsada. Runtii bulshada gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan Somaliland waxaynu ku jiraa nabadgelyo iyo nimco Ilaahayna siiyo aynu ku naaloonayno. Bulshada gobolka Maroodi Jeexna fariinta halkan aan uga diraya waxa weeye, nin carruurtiisii Yurub geystay inaanu carruurtiina ku khamaarin oo iskuulladooda iyo runtii waxbarashadooda iyo amnigiina aan si fudud runtii laydinkaga ciyaarin. Hay-adaha amniguna runtii way feejig yihiin. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo feejigan oo ilaalinaya nabadgelyada. Nabadgelyaduna waxay nagu joogtaa qiimo qaaliya bay qaranka Somaliland ku joogtaa. Waxaa loo soo maray duruufo kala duwan oo runtii adag, maantana waxaynu joognaa meel aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Xisbiyada mucaaradkayna waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilahooda iyo waxyaalaha ay tabayaan runtii soo bandhigaan oo bulshada ay ku kasbadaan runtii barnaamijyo wax ku oola oo ay ku iibgeynayaan xisbiyadooda. Laakiin in ummadda runtii isu soo baxyo aan sharci aan loo haysanin runtii loogu baaqo ma aqbalayno, mana suuro gelayso runtii. Waayo waxaa loo baahan yahay xisbigu marka uu doonayo inuu kulamo qabto inuu ogolaansho ka haysto dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh. Markaa runtii waxaan kusoo koobayaa xisbiga Waddani guddoomiyahooda oo maanta ku baaqay gobolka Maroodi Jeex runtii in isu soo bax berito la sameeyo, waxaa leeyahay guddoomiye arrintaa ka noqo, waa sharci darro, sharci uma haysatid. Runta marka laga hadlayo, adigoo ah guddoomiyihii golaha wakiilada ee ugu muddada dheeraa Somaliland, inaad shuruucda dalka ku tumato iyo xeerarkana runtii waa wax aad u nasiib darraa. Xisbiga Waddani oo runtii guddoomiyuhu markii uu hadlayey uu ku tilmaamay xisbi reer, waxaan leeyahay waa xisbi qaran. Xisbiga Waddani waa xisbi bulshada Somaliland oo dham ay ku jirto. Xisbiyada Somalilandna waa xisbiyo la wada leeyahay. Runtii guddoomiye Cirana maaha inuu qoys dabada geliyo. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, ummadda bulshada Somaliland dad badan baa taageerayaashiisa ka mid ah. Waxaan leeyahay kuwaana u tudh oo runtii dee niyaddooda iyo qalbigooda jirto. Wax ciidamo la dhigay ma jiraan. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, xaruntiisuna way madax bannaan tahay. Wax ciidamo la dhigayna ma jiraan, laakiin wax kasta oo sharci darro ah aan sharciga loo soo marin ciidamada amnigu inay ka hortagaan xaq bay u leeyihiin.